Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysigan kooban oo aanu la yeelan doono, haddii Allaha awoodale uu yidhaahdo, fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar ee bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida joogto ay si wacan u taqaano, iyo waxyaalihii fanka inuu ku biiro ku kalifay, iyo meesha uu fankiisu maanta maraya, iyo dabcan intii uu ku guda jiray waxyaaluhu la kulmay. Suldaan Seeraar wuxuu iminka ku sugan yahay istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Si diiran ayaan kuu soo dhoweynayaa marka hore, Suldaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baan u dhowahay mar koobaad iyo mar labaadba, waana kaaga mahadcelinaya, idinka mahadcelinaya dhammaan bahda TV-good adigoo uga horeyso sida quruxda badan ee sharafta leeda igu maamuusteen barnaamijkan quruxda badan.
Annaguna sidoo kale inaad waktigaaga noo hurtay eed xilligan oo xilli dambe ay u tahay Hargeysa aad stuudiyaha joogtid, waktina aad gelisay, waanu kaaga mahad celinaynaa sidaa iyo si lamida iyo weliba ka badan. Inta aanan u gudagelinin waraysiga qaybihiisa kale, bal Suldaanow, dadku wax badan bay kaa og yihiin oo dunidan technolojiyada hormartay waa la iswada og yahay, balse aan wax kaa weydiiyo, bal yaraantaadii xaggaad ku dhalatay kuna soo barbaartay marka hore?
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa su-aal qurux badan. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Goday ee gobolka Shabeelle caasimadiisa tahay. Halkaasaan kusoo qaatay waxbarashadeydii dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Halkaan dugsi sare aan ku qaatay Jigjiga.
Marka hadda xaggee ku deegaan rasmiya adigu iminka Hargeysa aad ku sugan tahay?
Hadda Hargeysa videoyin aan sameeyaan u imid, laakiin meesha iminka basical aan u deganahay waa Jigjiga.
Waa gartay, Jigjigaa iminka degan tahay. Markaanu waraysigan dadka la wadaagnay inaanu kula yeelanayno, qoraallo fara badan ayaa nala soo gaarsiiyey. Dadku aad bay u xiiseynayaan, u sugayaan. Waxaana jeclaahay insha Allahu tacaala inaanu qeybaha kale sii ambaqaadno. Waxyaalo badan bay dhalinyaradu ku hamidaan markay ay da-aadaas oo kale ay marayaan. Qaar baa waxay rabaan inay waxbarashadooda sii wataan, qaar waxay rabaan inay shaqaystaan, qaarba waxbay jecel yihiin. Adiga fanaannimada maxaa kugu dhaliyey markii hore inaad ka qayb qaadatid?
Fanaannimada waxaa igu dhaliyey yaraantaydii ayaan fankaadu jeclaa. Waxaan ahaa dhalinyarta iskoolka markay tartamadu jiraan ama galaas galaas kale uu la tartamayo, dhanka heesaha u qaabilsanaa. Iskoolkan kasoo heesi jiray, waan iska jeclaayoo hubbigaygu ahaa fanku. Sidii baan ku doorbiday, jacayl aan jeclahay iyo rabitaan aan doonaya inaan fanka ku biiro ayaan ugu soo biiray.
Waa gartay. Haddaba goormaad go-aankii ugu dambeeyey qaadatay oo aad istiri alleelehe iminka bulshada hor istaag? Marna iskuulladii baad ka heesaysay, mar keligaabaa heesayey. Goormaad go-aanka ugu dambeyn qaadatay inaad bulshada lasoo hor istaagtid fankaaga?
Wallaahi go-aanka ugu dambaysta waxaan qaatay xilligii aan usoo wareegay Jigjiga oo nin muddo aad joogay ayaan qaatay inaan fanka ku biiro. Anigoo ku biiray markaa kooxda Ilays Bandi oo ka tirsan deegaanka. Si wacanna way ii soo dhaweeyeen, si qurux badanna way ii garab istaageen.
Waa gartay. Maxaad ka xasuusataa heestaadii kuugu horreysay, miraheedii, ciddii abuurtay, miraha lahayd, laxanka saartay, dabcan codkaagu ah, maxaad ka xasuusataa?
Heeskii ugu horreeyey waxaa ii sameeyey Abwaan Hargelle oo halkan aad uga salaamayo. Ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: "Nal baad u tahay iftiimo nolosha, nuur baad sidaa aan damayne." Ereyadaasaan kasii xasuustaa.
Waa gartay. Bulshadu dabcan markii dabcan hees loo soo bandhigo, siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Sidee bay bulshadu uga falcelisay baad isleedahay heestaadii koowaad? Ilaan saaxaddii baad timid, dibaddaad usoo baxday, maxay islahaayeen baad isleedahay kala kulantay fanaaniinta ama dadka kale ee bulshaweynta Soomaaliyeed?
Wallaahi Cabdixaafid, oo heeskii ugu horreeyey dad badanna saa umay sii dhegeysanin maadaamaan iska cusbaa fanka. Markaana kooxdan kusoo biiray. Inta u horreysay kooxda waxaan ku jiray dadka heesaha nabadgelyada, horumarka, shacabka, gubaabada Beeraha in la qoto, heesaha nabadeynta oo kale yaan kooxda mar walba la daadihin jiray. Marka intii dambe buu fankaygu soo shaacbaxay.
Markii heestii hore ay la jaan qaadi weyday, waxaad ka filanaysay, sida hadalkaaga ka muuqata, aadna cusbaydoodana eed ku lahayn, ma istiri warniyahow amaad gebigiisaba iska daysaa intaa kaaga ekaata?
May, annagoo heesaha wadna, annaga iyo asxaab khaasa yaan haddana heesaha deegaanka iyo nabadgelyada ka sheekee ka hadla inta badan yaan ku jirnay. Markii dambena heesihii yaan isla qaadqaad jirnay si raabraab oo kale ah, aniga iyo Faysal Muniir iyo walaalkay Xariir. Kadib saasay darajo darajo ugu soo socotay.
Waa garta.
Waa gartay.
Dadku markay fanka ama saxaafadda ama waxyaalo kale ay ku soo biiraan, waxay leeyihiin dad gacan qabta oo lafdhabar u noqda oo marjic u noqda. Dadka haddaysan lahayn, aysan maaragtay adagtahay inay cagahooda ku istaagaan, ilan qofkii wuxuu u baahan yahay toosin, habayn, khibrad, waxyaalo badan baa qofkii ka maqan. Yaa ku gacan qabtay oo ku garab istaagay baad leedahay maanta?
Fanka dad badan baa garab qabtay oo ugu horeyso walaashay Nasra ayaa garab qabatay oo fanka hubbigayga maadaama aan jeclaa igu dhiirigelisay. Markii aan idhi waan doonaya, intay marka hore igu tiri iska daa, maadaama uu rabitaankaygii noqday, way igu taageertay, way garab istaagtay. Waxaa kaloo i garab istaagay kooxdayda oo dhan oo isku duuban oo si qurux badan ii soo dhaweeyey. Inta badan fanka waxaa la yidhaahdaa waa mixnad, laakiin wuxuu Ilaahay la kulmiyey koox wanaagsan oo qofka la garab qabanayo, la gacan siinayo, wax walba u baahan yahayna laga saacidayo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha kooxda Aadan Axmed Xaddi, Aadan Joker.
Waa gartay, masha Allah. Hagaag.
Waa gartay, insha Allah.
Dhowaan waxaa jirtay inaad socdaal meelo kala duwan ku tagtay qaaraddan Yurub ay ka mid tahay annagu aanu joogno. Bal aan dul maro marka hore meelihii aad tagtay. Africa haddaanu ku bilowno iyo dalkii hooyo, magaalada Addis Ababa ayaa tagtay, dabcan Jigjiga dhulkeennii hooye ayaad joogtay oo ay laftigeedu aad maaragtay ka heestay in badan, magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho caasimadda qaranka Soomaaliyeed, dalka Turkiga ayaa tagtay, Kuala Lumpur ayaa tagtay, Malaysia, Dubai sidoo kale. Laakiin waxaa cajaa'iba 22 maalmood, 20 maalmood oo aad joogtay Yurub intaan coronavirus ku dhicinin, inaad isku martay waddamo aad u fara badan. Bal aan dadka aan u dulmaro intaad tagtay, meelaha aad tagtay aad maaragtay fankaaga kusoo bandhigtay. Waxaa ka mid ah dalka Faransiiska, waxaa ka mid ah Netherland ama Holland dadku say u yaqaanaan, Denmark, Norway, Jarmalka iyo weliba Stockholm ama Sweden oo ahayd maaragtay meeshii aad ka bilowdayba. Dadku markay Yurub yimaadaan waxyaalo badan bay kala kulmaan. Maxaad kala kulantoo kaa yaabiyey Yurub markaad timid?
Wallahi Yurub muddadaan haystay aad bay u yarayd, 25 cisho u ahaa viisuhu. 11 showna waan ku qabanay, annagoon u yeelin Sabti iyo Axad weekend caamal. Dadka badan inta badana fanaaniintu waxay sameeyaan markay show qabanayaan weekend inay ku aadsiiyaan, habeen Axad soo gelayso oo kale ama habeen Sabti soo gelayso oo kale. Annagu maadaama waqtigu nagu yaraa oo maana yeelin Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca waan sameynaynay, aniga iyo tiimkayga oo ugu horreeya walaalkay DJ Subeer oo halkan si kale ilaaba uga salaamayo. Haddana dadku way noo imanayeen. Waxaan la kulmay dad aad u qurux badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay, oo soo dhoweynta yaqaana, oo ehelnimo ku dheehan tahay, oo si qurux badan oo sharaf leh oo maamuus leh noo soo dhoweeyey. Aniga iyo tiimkaygiiba si wanaagsana noo soo dhoweeyey, xaflad walbana na garab taagnaa, si aad u qiimo badan oo karaamo ku dheehan tahayna mar walba noo gacan siinayay.
Waxaan haynaa dabcan muuqaallo laga soo duubay xafladahaas qaarkood aanu jecelahay inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed dhowaan. Gartay, waxaad dadka Soomaaliyeed kala kulantay oo dhaqan bay Soomaalidu leedahay inay qofkooda soo dhoweeyaan oo dadka martigeliyaan, waana wax ummaddan ay ku karaamaysan tahay meel kastoo joogtaba. Bay-adda maxaad kala kulantay dhinaca Yurub?
Dhinaca Yurub waxyaaba badan baan ka soo qoray. Maadaama ahayd markii ugu horreysay aan tegey, way iska fara badan yihiin waxyaabahan kala kulmay. Qaar uu DJ Subeer si khaasana igu hayana way jirtaa.
Waxay ahayd markii ugu horreysay in aragnay ee aan arkay nin gidaar jiifoo tuugsanaya Yurub.
Ay ay.
Oon dhar sida nin qabowgaa ka dhacaya, isagoo waxba haysanin gidaar jiifa. Waxyaaba badan baa ka mid ah.
Marka fikirkaad ka qabtay Yurub ay ahayd, ama laga yaabo dadka qaarkood inay ka qabaan daawanaya barnaamijkan, ummad wada qaniya oo aan dhibaata jirinin, wax ka duwan baad aragtay. Waxaad aragtay dadkii ajnabiga ahaa ee waddanka, dadkii waddanka u dhashay qaarkood oo jiifa meelahaas goobahaas sheegaysa oo dawarsanaya.
Waagaan yareen waxaan ka aaminsanayn Yurub oo keliya maaha, qurbahoo dhanba in cid baahanaysa aysan jirin, cid walba ay iska hantiyeysan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka waddankiisa nabad ku jooga, oo waddankiisii hooyo jooga, meel hebelow lagaa leeyahay qof jooga, wax qurbo lagu doorsaday inaysan ahayn.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo oo kale oo maskaxdayda ku jirta, dad badanna laga yaaba inay isweydiinayaan: intaad fanka ku jirtay, qofkii ugu khiyaarsanaa ama ugu daacadsanaa ee aad la kulantay ee aad caawa isleedahay qofkaasu dadka kale waa kaaga duwanaa, waa kumaad isleedahay? Kumaad isleedahay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Fanka asxaab badan baan kusoo yeeshay markaan soo bilaabay ilaa maanta aan joogo, asxaab badan baan ku leeyahay. Dhanka fanaaniinta markii aan dhaho, qofkii ugu akhyaarsanaa, ugu wanaagsanaa aan fanka walaalo ku noqonnay wuxuu ahaa walaalkay Xariir Axmed Cabdulaahi, oo halkan aad uga salaamayo, oo ah qof aan jecelahay akhlaaqdiisa, wanaagiisa, horumarkiisa iyo codkiisaba. Oo dadku saaxiib bay dhahaan, laakiin saaxiib ma nihin, walaalaan nahay. Ninkaas baa uga akhyaarsan oon fanka ku walaalownay.
Waa gartay. Insha Allah, dadku markay caan noqdaan waxay mararka qaarkood iloobaan bulshadii ay ka yimaadeen iyo baahidii, oo dabaqad kale oo dad kale ayay markaas saaxiibo la yeeshaan. Intaad fanka ku jirtay, dadka dhibaataysan ee taagta yar ee masaakiinta, codkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa karaamadaada ma ku caawisay si ay markaa wax u helaan? Mithaal ahaan, dadka dalka gudahiisa ku dhibaataysan meeshay doonaanba ha joogaan, arrimahaas waxaa ka qabatay habeenaatee ma jiraan?
Haa, way jiraan. Iminkana waan ku guda jiraa barnaamij aniga iyo group asxaabtayda ah aan ku tagnay baa jiray Dolocaddo qaxootiga, oo markaa fanka annagaan uga faa'iideynaynay, oo dhalinyarta intaan soo abaabulay aan barnaamijyo u sameynaynay, iyaga aan fanaaniin ka dhexulaynay, aan goorsoorayaal aan u ahayn. Way jirtaa taas. Fikir kale oo iminka igu soo jira oo qayb ii diyaarsanna wuu jiraa, especially weliba dadka gidaar jiifta, dhalinyarta gidaarka seexata, derbi jiifta ah, daryeel bay u baahan yihiin in aan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan barnaamij u samayno, oo weliba hees aan ka samayno, hees weliba iyagu ay qayb ka qaadayaan, aniga iyagaan wada daadahinayno, kana hadlaysa. Waxaa laga yaabaa inuu jiro ilmo yaroo waalid aan lahayn oo gidaar hoos jiifa, gidaar aan dhihina guri hoos jiifa, gurigana ay dad ku nool yihiin, weliba awlaad haysata. Marka markuu ilmihii oo soo baxaya arko, niyaddaa kasii dhimanaysa mar walba, halkiisiibuu kusii jiraya, maandooriyuu cabayaa, waxaan isku ilowsiinayaa. Marka barnaamijkaan ka sameynay baa jira aniga iyo tiimka Waqal Studio. Hadduu Ilahay raalli ka noqdana mar dhow aan la wadaagi doonaa, oo ummadda wax loogu qabanayo, oo markii aan soo saarno hay-adaha caawiyo dadka iyo dowladahaba aan hoos dhigi doono insha Allah.
Hagaag, hawl wanaagsan weeye in dadka Soomaaliyeed ee taagta yar aan la iloobinin oo codkeenna aanu ku biirino meel kastoonu joogno. Waa wax daruuriya, waana kaaga mahad celinayaa wanaaggaas iyo kuwo kaloo fara badan oo lagugu tuhmaya adiyo asxaab kaloo fara badanba. Daawadayaal, waxaa la socotaan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijka caawa marti noogu aanu wareysanaynaa kuna sugan stuudiyaheena magaalada Hargeysa fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar. Waxaa noo soo socota abaalmarin 2019-kii dalka Nairobi lagu guddoonsiiyey. Abaalmarintaas siday u dhacday iyo ciddii siisay iyo sida maaragtay ay ku dhacday in la siiyaba ayaanu ogaan doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo daawadayaal idinku noo soo qorteen inaan weydiino su-aalahaad noo soo qorteen. Waxaa ka mid ahayd heesta 275 275 maxay tahay, maxay ka dhigan tahay, maxaa loola jeedaa? Markii u horreysay oo aan arkay qoraallada dadka ay soo qorayaan ee heestaa ku saabsan, waxaan isiri tolow ma Suldaan Seeraar iyo Cabdixafiid iyo DJ Zubayr oo laisku daray da'doodii miyaa 275ku? Waanu af garan weynay, laakiin adaa noo sharixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kaloo insha Allahu tacala noo soo socda show ka dhacay magaalada dalka Sweden oo Soomaalidu ay soo buux dhaafisay, waxaana muuqata da'yarta Soomaaliyeed ee qurbaha ku kortay ee markii hore daawan jirtay ama dhegaysan jirtay heesaha dadka ajnabiga ay sameeyaan ee markaas anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka fogaya diintaba ay daawan jireen, sida Beyonce iyo Jay-Z, qolyahaas inay daawan jireen. Haatan Suldaan Seeraar ayay daawanayaan. Af Soomaali weeye waxa loogu heesayo, dhaqankoodii iyo diintoodiina waa lagu waardiyeynayaa. Af Soomaaligii ayay ku baranayaan, ajnabiga ayayna ka soo tegayaan. Waxyaalaha barnaamijkaanu caawa ugu talagalnay inaanu dadka kula qaybsanno ayay ka mid tahay. Bal Suldaan, intaana dib kuugu noqonin, waxaan jeclahay daawadayaasha inaan xasuusiyo. Daawadayaal, qeybta dambe waxaan idin siinaa fursad idinku aad toos Suldaan Seeraar oola hadashaan oo aad su'aalo ku weydiisaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, taleefanada ayaanu idiin furi doonaa goordhow. Balse marka hore, Suldaanow, aan wax kaa weydiiye. Abaalmarin ayaa lagu siiyey sanadkii 2019-kii dalka Nairobi, dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Abaalmarintaas waxaa kugula tartamayey dhinaca fanka iyo suugaanta rag fara badan oo Soomaaliya. Qeybta ragga keliya ayay dabcan ahayd intaan la socdo. Rag badan oo ikhyaar ayaa kugula tartamaya, adiga ayaa ku guulaystay. Intaanan guusha u gudbinin, ma dadkii maamulka ayaa kuu gartay in maaragta lagu siiyo oo wax laguu maamuusayo oo lagugu ixtiraamayay bay ahayd, mise cod shacab baad ku heshay?
Waa mahadsantahay walaalkay. Way jirtaa abaalmarinta. Abaalmarintu ma ahayn mid shaksi la iska siinayo ama mid qof lala jeclaanayo. Abaalmarintu waxay ku timid cod shacab bay ku timid. Waxaa la codeynayay muddo 2 bilood iyo 10 cisho aan jeclahay haddaysan ka badnayn. A iyo B iyo C bay kala ahayd. Markii C la yima B la yimaado, haddana A baa tartan loo sii qabanayay. Saasay ahayd, saasay ku timid. Cod shacab bayna ahayd abaalmarintu.
Waa hagaag, waa gartay, waa kuugu hambalyeynaynaa. Waxaan idiin soo daynaynaa xafladda ama munaasabaddaas siday u dhacday, haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawasho wacan.
So let's see the nominees. Let's see the nominees. Male Artist. Male Artist of the Year Award. Dayah Dalnurshe.
Wiilasha indhahayga daawo.
Name, eh? Sultan Serar. Lil Balil.
Bartay weli maad
Khadar Keyow.
Bartay weli maad
And Nim'an Abdurrahman Hila.
Intaan fiid hore
This award will be presented by representatives of Finland government who are here. Please come forward.
Miyaad ku daa
Beautiful. Beautiful.
Daawo ilmada wagac tidhi u fiirso ka garo caashaqani wiiqay
And the winner of the Male Artist of the Year award is
Sultan Serar.
Pull up the tune!
Sultan Serar.
Pull up the tune! Pull up the Pull up the tune! Pull up the Pull up the tune!
Sultan.
Pull up the tune!
Where is he?
Pull up the tune!
Whoa, he's here! Wow! Thank you. Wow. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you so much. Sultan. Now, please come forward. Thank you so much. Thank you. Thank you, everyone. Yeah. Sultan, so Sultan is here. And the public demands that he performs. Huh? So Sultan, my friend, you cannot leave the stage without entertaining us, so you must perform. Sultan, way kugu khasban tahay inaad hees inoo qaadid marka maskaxdaada ka shaqaysay. Awardka dhiibo. Stageka adigaa iska leh.
Waa hagaag, heestaasu way nagu soo socotaa iyo kuwo kaloo badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaan, awardkaas ayaa lagu siiyey, rag fara badan baa dabcan kula tartamaya khiyaar ah, kulligood halkan baan ka wada salaamaynaa.
Dareenkaagu muxuu ahaa baad isleedahay, mase ma filanaysay shacabka Soomaaliyeed inay codkooda kugu taageerayaan?
Mahadsan tahay walaalkay. Markii hore Nairobi waxaan u tegey barnaamijaan lahaa oo aniga ii khaas ah, private ii ahaa baan u tegey. Markii dambe maanan ogeyn inaan helayay in kale. Aniga iyo dadkii kale ee markii u dambeysayba la yeerinayay magacyadooda ready baan meesha ku ahayn. Qof inuu qaadan la hubayna ma jirin. Laakiin markii magacayga lagu dhawaaqay, dareenkaygu aad buu isu bedelay. Shacabkaygana niyaddan ka wada jeclaaday.
Insha Allah waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan u gudbaynaa haddii aada dhowaan qaybihii taleefanada ayaan u gudbaynaa, balse magacaaga koowaad iyo ka labaad waa laba magac oo waaweyn oo af Soomaali ah oo qurux badan. Suldaan maahana, magac kale ma leedahay? Magac kale ama naynaas?
Magacaygu waa Suldaan, wax naanaysa ma aha.
Ama naynaas?
Dadku badanaa Suldaan Seraar naanays bay moodaan. Magacayga saxda waa Suldaan, aabbahay waa Seraar, awowgeyna waa Guhaad. Marka waa isla doonasho Ilaahay.
Waa gartay. Maxaa ka jira markaad yareyd in Suldaan Carab lagu oran jiray?
Naanaysteeda marka hore Carab bay ahayd oo iminka gadaal baan ka yar madoobaaday.
Marka ma madowga ma Yurub baad kala tagtay markaad timid? Waagaad dalka joogtay waa caddayday.
Soo madoobaaday u malaynba.
Waa gartay. Arrimahaas DJ Zubeir baan u haysanaa, asagaa ka mas-uula waxaas madowga iyo sheekada.
Waa gartay arrimahaas.
Marka waanu arki doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaanu markaan u gudbaynaa Sweden, wixii ka dhacay iyo dhowaan heestii 27275. Intaana u gudbinin Sweden, waa la isku soo baxay, saanu muuqaal ku hayno aanu soo gudbin doono. Dareenkaaga muxuu ahaa ummadda intaa leeg markay isku soo baxday oo doonaysa inay adig kula kulanto oo ku aragto oo ujeeddadeedu ay tahay aysan wax kala ahayn?
Wallahi isma lahayn. Fikirkaan ka haystay iyo san markii aan tegey ay noqotay way kala duwanaatay. Ummad intaa leeg baa kuu soo bixi isma lahayn, soo dhaweyn saa qurux badan baad helaysa ma lahayn. Laakiin waxaan u wada mahad celinayaa dadkii quruxda badnaa ee sida sharafta leh ee igu soo wada baxay, siiba shacabweynaha reer Stockholm oo yar iyo weyn bay ii soo baxay. Xaflad qurux badanna ila qurxiyey. Keligay waxba ma ahaadeen, anigii walaalkay Zubayr haddana meesha soo istaagno waxba maana ahaateen, laakiin shacabka quruxda badan baa qurxiyey oo nuuriyey, oon abaal looga haynaa iyo dadkii soo qabanqaabiyey.
Waa gartay. Qof walba shacabkiisa ayuu wax ku yahay, ummad walbana waxa weeye isku tiirsan, markay isku tiirsanaato unbay wax noqotaa. Waan ooga mahad celinaynaa. Waa kan Sweden iyo wixii ka dhacay, daawasho wacan.
Aha. Walaalka qaaliga Addis Ababa, Dhagax Buur, Jigjiga, Hargeysa, meel aan isku raaxo ma jirto. Stockholm iyo Suldaan. Okay, make some space. U baneeya inanka. Inanka u baneeya, inanka u baneeya. Heestan tuurka ku bilowna maxay ahaato?
Adaa sharaftayda dhowra, haye. Adaa sharaftayda dhowra, haye. Admigayga wada xaqdhowra, iga wada ahaato ahaato, haye.
Ah. Aha.
Sibir.
Haya, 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 haya. Ah, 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 ah. Stagekana inoo yaro faaruqiya inanku ha ciyaaro. Stockholm.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya. Admigayga wada xaq dhowra.
Hagaagtaas Sweden ayay ahayd iyo Suldaan Seraar. Suldaan, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan u gudbo markaan khadadka teleefonada bulshada Soomaaliyeed ee soo buux dhaafisay oo doonaysa inay toos kuula hadasho, su-aal ku weydiiso. Diyaar ma u tahay inaanu ooda kaaga soo qaadno daawadayaasha TV-ga Universal?
Hal mar igu celi walaal su-aashaas.
Waxaanu u gudagelaynaa qaybtii taleefanada. Diyaar ma u tahay bulshada Soomaaliyeed inay su'aalo toosa ku weydiiso?
Qurux badan. Waxa aan fanaan u ahay waa ummadayda, waxaan wax ku ahay iyaga, inaan mar walba su'aalahooda iyo fikiradooda ka imanaya iyaga aan ka qaato waa ii sharaf, waan soo dhaweynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, Suldaan Seraar diyaar buu idin yahay, idinkuna khadadka taleefanada soo buux dhaafiseen. Waxaan idinka codsanayaa in meel TV uu ka baxayo amase waxaan ka yeerayay inaan ka soo hadlinin si aanu isku maqalno, qof kastana aanu u karaamayno, maadaama aad wakhtigiinana siiseen qaaliga ah, codkiinana aad noogu deeqaysaan. Qofka u horeeya, meeshaad ka soo wactamaysid, halow.
Haa, halow, may maqlaysa Cabdixafid?
Si wacan baan kuu maqlaa. Waa kuma ninkaasu?
Waa DJ Xareed baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalo la yidhahda Glasgow. Halkan salaam diiran waxaan ugu dirayaa suldaanka Geeska Africa. Salaamullahi calayk ya suldaan.
Walaalo, calaykum salaam, aadna waan kuu salaamayaa.
Ma li maqla?
Horey u gudagal Xariir.
Marka laba su'aalood baan rabaa inaan suldaanka weydiiyo.
Kow.
Su'aasha koowaad waxaa weeye, social mediaha markuu tuurka uu sameynayey ee Sweden iyo soo maray Yurub, waxaa ku jirtay sheeko ah oo suuqa lasoo geliyey inuu guddoomiyihii tuurka Khaalid Cabdi lacag iyo waxba iyo inuu wax iska dibmariyo ama wax ka qaatay. Arrintaa maxaa ka jiro? Social mediaha beryo badan iskala socotay. Waa kow. Midda labaad, tuurkiisa dambe ee UK uu soo aadi doono iyo North America xilliyaduu ku aadan yahay oo laga yaabaa inuu ay dee Ilaah usoo fudeeyo?
Waa hagaag.
Salaamullahi calayk.
Calaykum salaam. Su-aasha labaad ee imaanshihiisa UK dib baan u dhiganaynaa, qaybta dambe barnaamijkay ka mid tahay. Waadna ku mahadsan tahay Suldaan. Arrintaas social mediaha waanu ognahay oo waxyaalo badan baa lasoo geliyaa, sawiraa la isku dhedhejiyaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna waxyaala xaqiiqaa lasoo geliyaa. Maxaa kaaga baxay su-aashaasaad kala socotaaba isleedahay?
Su'aashu maatomaan maqal.
Wuxuu yidhi waxaa dhacday guddoomiyihii tuurka samaynayey iyo wax isdabamaris baa dhacay, marka xoogaa isfahan la'aan baa dhacday buu leeyahay, isdabamaris ku salaysan. Khaalid nin la yidhahdana magaciisa wuu sheegay.
Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya walaalkay. Su'aasha qurux badan baad i weydiisay. Wax guddoomiyuhu isdaba mariyey ma jirin. Aniga xaggayga cillad ka timid bay ahayd oo xagga safaaradda ahayd, dibdhici aan dib u dhacay. Waad og tahay Etoobiya marka la joogo waqtiyo badan baa iska jira. Waxaan anigu aan u malaynayaaba inay tahay meelaha ugu fasaxa badan oo maalin waa ciid baa lagu dhihi, maalin kalendarka cas. Marka maalmahaasay kusoo yar beegbeegantay, marka saasay dib iga yar dhacday. Waraaq yar oo waxaa jirtay iyaduna dib la ii weydiiyey oo xagga dowladda aan kasoo dhamaystay markii dambe, saasay ahayd.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa khadka kale oo ku xiga. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca walaal, xaggeesi joogtaa?
Faysal baan idhahdaa, waxaan joogaa waddanka Canada.
Soo dhawow, maxaad jeceshahay Suldaan Seraar inaad weydiisid?
Cabdixaafid iyo suldaankaba waa idin salaamay. Suldaanka muhiim maqlaa?
Si wacan baa lagu maqlaa, codka kor yaro qaado.
Suldaanka waa idin salaama labadiinaba.
Kaa qaada walaal.
Horta marka koobaad laba su'aal suldaanka, su'aal yaroo fudud baan inaan weydiiyo rabaa hadduu imaqlayo.
Waa lagu maqlaa, wad wad wad.
Suldaan Seraar, haddii aad maqlayso, waxaan rabaa su'aal siyaasadda inaan ku weydiiyo. Marka koobaad horta waxaan kula soconay markii uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay dowladda deegaanka Soomaalida, heesaad u qaadi jirtay xisbigii Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahaa. Waxa hees oo xisbigan cusub ee PP ama Prosperity Party uu madaxweyne Mustafa hoggaanka u hayo aada ugu tala gashay miyuu jiraa? Siyaasadda deegaankase miyaa taageersan tahay? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad baad u mahadsantihin.
Waa hagaag, su-aal wanaagsan wey, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, suldaanku ma ahan siyaasi, ma rabno inay siyaasad baashu nala aado. Waxay noola socotaa u raran tahay farxad iyo wixii dhacay iyo soo noqodkiisa halkan. Laakiin su-aashaas ma raba inay aanu ku fogaano. Suldaan, madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed iyo madaxweynaha iminka Mustafa ma kuu siman yihiin adiga?
Badan horeyna waan u sheegay, anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, ummaddaydaan wax ku ahay, shacabkayga Soomaaliyeed baan waxu ahay, inta dowladeed oo Soomaaliya jirto o dhan baan fanaan u ahay. Dhan siyaasadeed iyo dhan qabiilba waan ka madax bannaanahay.
Halkaa ku hay, maxaa la yidhaahdaa, waa kaaga mahad celinaynaa muwaadinkaasna aad u jawaabtay, waa jeclahay.
Ma doonayno barnaamijkan wax ku saabsan siyaasad haba yaraatee inuu lug ku yeesho, maxaa yeelay fanka iyo siyaasadda haddii la kala waardiyeeyo wax badan baa hagaagaya, marka la isku dhex yaaciyana oo isaga kaa dhex yaacaysa. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadka dibnaha u dhaweeya telefonka.
Ah, walaal, waan dhowahay.
Horey gudagal.
Cabdilxafiid, maxaan rabay inaan weydiiyo Suldaan Seeraar. Xaflado fiican buu ka sameeyey waddanka Sweden iyo Yurub. Ma laga baqaa marka dambe inuu yimaado waddanka aan joogno, Ingiriiska, oo uu la sameeyo Cabdicasiis Scratchy, inuu xaflad weyn ka sameeyo Ingiriiska?
Waa hagaag.
Magacayga waa Cabdirashiid Khaliif, Liverpool baan ka soo hadlaya.
Cabdirashiid Khaliif, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa.
Waad mahadsantahay Abdi, waad mahadsantahay.
Arrinta ku saabsan imaanshaha Suldaan Seeraar iyo magaalada London ama UK iyo waddamo kale oo badan oo ay ka mid tahay Canada iyo Australia, qaybaha dambe barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana kuu mahad celinayaa. Laba qof oo kale aan fursad siiya, dabadeedna su-aasha dadka bulshada ay aadkii noo weydiinayeen oo ahayd heesta 275 maxaa loola jeedaa baanu Suldaan weydiin doonaa.
Halo,
Inta ka horeysa dhowr qof aan fursad siiya. Halo,
asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magaca?
Magacaygu waa Jirma Arki Jiraa baa lidhahaa, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, Bulo Berde, Bulo Berde.
Meeshaas xusuus badan bay igu leedahay, aad baan u jeclahay, waa ku soo dhaweynaya.
Ha, waxaan codsan lahaa sultaanka waxay ii weydiisaa degmada Bulo Berde manoo imaan karaa, wixii qarashka aniga hayne.
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay. Anoo yar baan Buulo Barde soo maray, meel aad u qurux badan bay ahayd 80-meeyadii, 70-meeyadii dhammaadkeedii. Waa mahadsan tahay Suldaan. Goorma ayaad Buulo Barde ka deganaysaa haddii laa yidhaahdo?
Aad baan horta u salaamayaa inankaas su-aashay weydiiyey, asaga iyo shacabka reer Buulo Bardaba aad baan u salaamayaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, naftu waa ammaanaya insha Allah, waan iman doonaa, waana idiin iman doonaa insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waqti qurux badan oo qiimo badan waan wada qaadan doonaa insha Allah.
Wuxuu idin leeyahay waa soo socdaa, waxna waa sidaa yahay, isugi waayenina. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, kor yar hadal adoo mahadsan.
Haa walaal macaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa Ingiriiska, London. Waa Suldaan Seeraar, waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa Cabdi Xafiid.
Waa kaa qaadnay, horey gudagal.
Marka Suldaan Seeraar aadaa ugu mahad celinayaa Soomaalinimada iyo maaragtay sharafta iyo wanaagga dadka maaragtay wanaagga u hayaan ka mid ahay insha Allah. Marka dambe u yimaado UK-na waa insha Allah waa soo dhaweyneynaa, so insha Allah inaan dhexda u xiranaa isku dayeynaa. Suldaan Seeraar su-aalaan weydiinayaa, diinta siday isku yihiin iyo salaada iyo adigana waa kaaga mahad celinaynaa heesaha soo daysa inaad ka reebtay muusigii. Cabdixafi, adigu waa nin religion, waa kugu ognahay maasha Allah. Marka Suldaan Seeraar, salaada iyo qur-aanka see isku yihiin maadaama uu cid maaragta culumaa ka soo jeedo?
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa geeridaa been, waa kaaga mahad celinaynaa Suldaan. Soo dhoweyn kadib waxaa lagu yidhi sidee ayaad isku tihiin diinta, salaada iyo qur-aanka oo ah waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dunida nagu siiyey ee fursadda qaaliga ah?
Waan salaamayaa gabadha walaashiya, su-aal aad u qiimo badan bay weydiisay. Horta waxaa la yidhi qofka salaada ka taga waa qof aan dhammaystirnayn, ama culimada qaar si kale u fasishaa. Diinta waan isku fiicannahay oo waa diintaan ku dhashay, waalidkay igu dhalay, aan muslimka ku ahay. Ilaahay ima baalmariyo, salaadda waan isku wanaagsannahay, alla kacabsi iyo taqwadna waan leeyahay.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa su-aashaas aad ugaga jawaabtay. Waxaan jeclahay markaan inaan laba qof oo keliya siiyo fursad. Macnaheedu maaha inaan ka dhammaanayna, waan kusoo noqonayna, laakiin waan isdhex gelinayna insha Allahu tacaala. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina iyo qayb qaadashadiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaana taleefonka u gudbin arrintan diinta ku saabsan, Suldaan, berigaad yarayda qur-aanka baranaysay suuratu Mulk ama suuratu Tabaarak waxbaa idin kala qabsaday?
Ha, markii waagii qur-aanka waan yarayn, Qur-aanka waxaa ii dhigi jiray walaalkay oo iga weyn. Marka annagoo gruuba markii naloo diro, ulaha la soo guri jiray dee xilliga qur-aanka, ulahan soo gurno, annaguba haddana dib nalagu garaaci jiray, waayo kubad baan soo ciyaari jirnay ama annagoo kubad meel ku ciyaarina macalinka loo soo sheegi jiray. Suuraddana suuradda igu adkeyd bay ahayd.
Maxaad marka maxay kugu adkeeyey? Ma aayadaha isaga kaa dhex khaldami jiray? Ma kugu dheerayd, inkastoo 30 aayadood tahay gebigeedu?
May, waa laigu soo celceliyey. Qofku markuu dhaafi waayo dib baa loo soo celin jiray.
Waa saas, waa saas.
Ka koowaad oo kale lagugu soo celin, saasay ahayd.
Hagaag, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay intaas iyo in ka badanba inaad dusha ka xifdisan tahay, Ilahay inaan ugu wada karaameeyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisaba, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Kooxaha kubadda ciyaara yaa taageerta adigu, gaar ahaan markaad horyaalka Ingiriiska eegtid oo kale?
Kubadda saas kumaanaa sii fiicnayn, laakiin Liverpool nin meeshana Man City iga hooseeye.
Liverpool baa taageerta. Waxaan kuu sheegayaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya oo Manchester United taageera iyo Arsenal inay carar maaragtay ay caraysan yihiin, ayna ka xun yihiin fanaankoodii weynaa inuusan kooxdooda taageerin. Maxaa ka leedahay arrintaa?
Wallahi meesheedaan ku adkaysanayaa, dadkaana waa dadkaygii, waana la soo dhaweynayaa, laakiin habeenada ay ciyaarayaan kooxaha waan daawadaa, habeenka keliya ma xaadiro, habeenka Liverpool ma xaadiro.
Hagaag, Mow Saalax iyo Suldaan Seeraar waa isku tiim ba uuna leeyahay, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay markaan inaan fursad siiyo qof iyo laba haddii la yidhahdo. Halo.
Cabdixaafid, waa Maxamed weeyaan.
Maxamed, soo dhowow.
Marka waxaan rabaa su-aasha hadday hor la weydiiye inaan ka daba tago. Khaalid Cabdi oo managerka tuurkiisa Yurub ahaa, wax lacag uu ka dhacay miyay jirtaa oo ama ay isku khilaafeen arrinta? Su-aasha taasay ku saabsaneed.
Suldaan, ma maqashay mise waa kugu celiyaa?
Muxuu yidhi Khaalid Cabdi?
Wuxuu yidhi Khaalid Cabdi oo arrinta maamulka gacanta kuugu hayay, wax dhaqaalaha oo isdabamaraysa inay idin dhex mareen miyaa jirta buu yidhi, inaad adigu qaadatay yani lacag aadan xaq u lahayn, saasoo kale hadalku u dhigay.
Waa walaalkay, waana managerkayga, aad baan salaamayaa. Wax isdaba mara ama wax isdaba maray ma jirin tuurkaayagii. Tiam baan ahayn isku xidhan oo anigii walaalkay DJ Subeer aan hagno. Wax isdaba mara oo tiimka aniga ku yimid ama wax si naga noqday ma jiraan.
Hagaag, su-aashaas waxaan jeclahay inaan ka gudubno. Waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaad marka hore, inta aanan u gudbinin khadadka teleefanada iyo adigaba, inaanu eegno heestan 275 oo dadku ay isla dhex marayeen waxyaalo fara badan. Qaar ay leeyihiin 275 waxaa laga wada ma garanayno, qaar siyaabo kala duwan ay u tafsiireen, qaar fikrado kala duwan ay ka bixiyeen. Bal 275 intaadan adigu noogaga dhicinin meeshay ka timid, aadan u wanqalinin si fiican, bal 275 iga hooye. Waa hagaag, waa heestii aadna weydiiseen reer Facebook iyo Instagram aad leedihiin Suldaan Seraar ha macneeyo 275 ujeedadeeda iyo waxa ka dambeeya. Suldaan, soo dhowow mar labaad. Marka hore xaggee lagu duubay muuqaalkan 275na noo macnee?
Waa mahadsantahay walaalkay. Muuqaalkan quruxda badan waxaa lagu soo duubay Ceergaabo, Ceergaabo lagu soo duubay, weliba Gudmo Biyo Cas, meesha ay biyuhu ka dhacayaan yaa lagu soo duubay. Micnaheeda haddii aan u guda galo, 275 dadku waxyaaba badan bay iska weydiiyeen. Haddaan anagu mar aan fanaaniin nahay, waxaan u taagannahay ka turjumista shacabkayaga iyo bulshada aan fanaaniinta u nahay. Heeskan waa qisa runa, hees ku qotoma. Waxaa sameeyey Abwaan Aqilyare, wuxuuna ka sameeyey qiso markaa taagnayd. Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiil kama dhammaano. Wiil iyo gabar muddo wada sheekaysanayey ayaa la isu diiday arrin qabiil darteed. Weliba dhanka gabadha la yidhi ninkan kuma geeyo oo geeyaanka ma aha. Labadii famil baa isu diiday gabadhii. Markii la isu diiday, 2 sano la isu diidanaa, markii dambe la ogaaday inay wiilkan iyo gabadhan aysan kala maarmin.
Ayaa la isu ogolaaday oo bishii shanaad ahayd. Aqalgalkoodii habeenkii uu ahaana wuxuu ahaa markay isguursadeen laisu ogolaaday 275, 27-dii bishii shanaad, 27-dii May bay ahayd. Saasayna ku timid heesku. Wiilka qisada anigu iiga sheekeeyey oo i hor fadhiistay. Marka saasaan ku yeelnay tirada, saasaan oogu darnay, waa habeenkii ay farxeen.
Marka qabyaaladiina waa kula dagaalanteen, qoyskiina waa ku dhisteen, ujeeddada ka dambaysa heestuna waa taariikhda iyo sidaa u dhigtay quruxda badan.
Haa, si fiican.
Hagaag daawadayaal, waxaan jecelnahay inaanu idinka haqabtirnay ama Suldaan idinka haqabtiray sheekada ku saabsan heesta 275 oo uu si fiican u dhigay, qoys isjeclaaday, wiil iyo gabar isjeclaaday oo wixii qurunka ahaa ee Soomaali kala qaybiyey isku diray ee xaqdarrada ahaa la isugu diiday. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa khadadka teleefanada haddii Ilaahay yidhaahdo. Halow, layn kaloo ku xiga.
Hallo.
Ahlan wasahlan.
Hallo, may maqashaa walaal?
Si wacan, si wacan.
Haa walaal, waan ku salaamayaa Cabdixaafid.
Waa kaa qaadi, soo dhowow, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay Maxamed, waan dhowahay Xaafid.
Maxaa jeceshahay Suldaan Seeraar weydiisid?
Waxaan jecelahay inaa heesta uu soo qaaday aan ku taageero Suldaan Seeraar, waayo Soomaali hadda maanta waxa kala fogeeyey waxaa waa qabiilka iyo waxaas. Heestaasna saas baan usoo galay inaan isagana ku taageero, waa midaas.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed, Allah ku karaameeyo. Nin dhallinyaro ah oo ka dhiidhinaya cadaalad darrada iyo fuqooqa iyo is maxaa la yidhaahdaa kala qaybinta. Waa kaaga mahad celinaa ra'yigaaga iyo fikirkaagaba. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halow. Hagaag, laynkaa ima maqlayo. Suldaan, qiimo intee la eg bay leedahay baad is leedahay in dadka bulshada magaca ku leh sidaadoo kale, DJ Zubayr oo kale iyo fanaaniin kale oo fara badan, in ay qabyaaladda dadka ka wacyigeliyaan iyo cadaalad darrada, oo sidaan hadda aad dadka ugu soo bandhigaysaan iyo si qurux badanba insha Allah ugu soo bandhigtaan mustaqbalka?
Waxaan aaminsanahay haddaan fanaaniin nahay, anagoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, inaan mar walba u taagannahay ummaddeena inaan isdilka isdilayso, qabiilka, tahriibka, wax walba aan kala hadalno. Waana ku taageerayaa in fanaaniintu ay taa ka hadasho iyagoon ka daalaynin mar walba. Dadkeenna waad og tahay Cabdixaafidow, qabiil iyo qoloqolaa dishay, labalaba laysu haystaa, qabiilkana qabiilkan ka laandheeraysan baa laleeyahay, see adigoo laandheera oo ninkan kuula hadlay baa jirta. Marka inta aan saa nahayna meel lama gaarayno, khayrkeen iyo khayr ku-xigeenkeenna waan ka hadhaynaa. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta kale maaha, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka magaca leh, waxaan ku boorinayaa in arrinkaa laga dhiidhiyo oo nin walba halka uu taagan yahay waxa uu awoodo, haddii ay ereyo noqoto, haddii ay gobay noqoto, haddii ay qalin noqoto iyo haddii ay wax kale oo ku saabsanba noqoto, in ummadda laga wacyigeliyo oo laga dardaaro oo lagala dagaalamo.
Hagaag, aad iyo aad baanu fikirka caafimaadka qaba ee quruxda badan ee kaaga mahad celinaynaa adiga iyo inta kaala shaqaysa iyo inta u taagan sinaan iyo cadaalad inay hesho bulshada Soomaaliyeedna aan la kala soocinin oo qabyaalad iyo qoys qoys aan loo kala qaybinin. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan khadka teleefonka fursad siiyey markaan. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaa, xaggeesi joogtaa?
Walaal, Addis Ababaan joogaa, waa gabar la yidhaha Deeqa Jamac. Suldaan Seeraar may maqlayaa walaal?
Si wacan.
Walaal, waxaan rabay Suldaan Seeraar, annaga heesta Samiiro ayaan rabay inaan wax ka weydiiyo. Samiiro Ducaysan, aniga gabadhayda la yidhaahdaa Samiiro, oo mar dhaweyd aroos ahayd, meherkeedii uu ka dhacay Addis Ababa, arooskii uu noo dhiman yahay. Walaal, heestaasaa maalintii oo dhan nooga shidnayd arooska meherka. Marka waxaan rabay, arooskii ayaa noo dhiman, Suldaan goormuu Addis Ababa imaanaya? Suldaan ayaan rabnay inaan arooska ku casuuno. Tan labaad oo aan ka rabay waxay tahay heesta Samiiro Ducaysan yuu u qaaday maxaaskiisa, waa hees aanu aada ula dhacnay.
Waa hagaag. Suldaan, marka casuumaadaas hooyada Soomaalida sharaftale ay kuu fidinaysaa Deeqa la yidhaahdo, gabadheeda arooskeeda. Marka hore reer Universal TV haddaan nahay, gabadha dhalinyarada iyo odaygeeda waxaan u rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo guri wanaagsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaan, heestan maxay salka ku haysaa baad leedahay? Yaadse u qaaday? Yaana miraheeda lahaa baad leedahay?
Heeska Samiira horta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay reerka reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Allah idinka dhigo, baaraka Allahu laka. Heeska waxaa sameeyey Abwaangalad Jacayl. Waa qiso asaga u sameeyey, hees uu sameeyey gabadhiisa Samiira. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Addis Ababana insha Allah waan iman doonaa. Xagga Rabi haddii raalli ka noqotona waan kala soo qaybgeli doonaa insha Allah casuumadda quruxda badan yaan leeyahay.
Waa hagaag. Dadweynuhu waxay ku weydiinayaan heeso badan oo jacayl aad qaadaa, dadku aad bay u jecel yihiin, laakiin heesta markaad qaadaysid waa la gartay. Suldaan Seeraar iyo jacaylku sidee bay isku yihiin? Ma dhiigga iyo dhuuxu kaa galay mise dhuunta mama dhaafsanaad is leedahay?
Cabdixaafidow, horta jacayl lagama maarmo, waa waxaan ku noolnahay. Jacayl baana lagu dhalay, jacayl baan kusoo barbaarnay, jacaylna waan ku guursanay, ciddaan ku guursanayna way ku guursan doontaa insha Allah. Mar walba jacayl baan iskaga dhex jirnaa. Dhanka jacaylkana waan isku wanaagsannahay, waana isku fiicannahay. Heesahaygana waxaa ugu badan jacayl. Qaybta daadiska hadday ay noqoto iskuma fiicnin. Marka markaan abwaan ereyo ka qaadanayo, dhanka jacaylka yaana baaraa. Marka jacayl waan ku noolnahay.
Waa gartay. Abwaanada heesaha kuu sameeya seed ku xulataa? Ma abwaankaa shaqsiyahaan u xulataa mise abwaankiiyo mirahoo wada socda, mise marna abwaanka mirihiisaa wanaagsan oo waxaa laga yaabaa qof maaragtay miro wanaagsan abuuri kara inuu yahay, marna ma dooq baad leedahay oo waad isku barbarigtaa heesaha lagu soo bandhigo?
Waa su-aal qurux badan. Horta heesaha waan isbarbar dhigaa. Abwaaniinta qaar ii soo diray iyo qaar aan kulanana way jiraan, sida iminka abwaankayga Aamiin Samadoon ila jooga halkan. Marka ereyada la ii keeno, ereyada waan qiimeeyaa. Waxaan is dhahaa ereyo maanta la fahmi karo oo dadkeennan Africa jooga fahmi karaan, dadka qurbaha joogana ay fahmi karaan, labadaba labada generation bay fahmi karaan. Inaan horta aan waxeeyo, aan diyaariyo oo abwaanka aan qaabkaa ugu sheego ereyo suuqi oo kale, qofkan uu durba xafidi karayo. Ereyo la ii keenay way jiraan oo aan dib u celiyey oo aan idhi ereyadan ma qaadi karayo, waayo qofka in runta wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii erey intii lagu keeno aad tidhahda waan qaadaya, ood qaadi weydo oon ku cajibinin, dhib bay leedahay. Marka intaad qofka moraalkiisa ilaalin lahayd adoo runta u sheegaa ka qurux badan. Taasaan aqaanaa.
Heesahaas aad diiday maxaad ku diidday oo ku dhibsatay, Suldaan?
Heesaha kuwo waxaa jiray ereyadoodu aysan qancinin ama saan anigu jeclaystay in u qornayn. Laga yaabaa in ay isaga la qurux badnayd, laakiin anigu ilama qurux badnayd. Ani fikirkaan aaminsanahay wuxuu yahay waxa markuu aniga i qanciyo inuu bulshada qancin karo. Anigu marka hore markaan ku qanco inaan bulshadaydana aan ku qanacsiin karayo, taasaan aaminsanahay. Kuwa aanan ku qancin bayna ahayn heesahaas.
Hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo arrimahan ku saabsan imaanshahaaga dalka Ingiriiska, Canada iyo Australia, balse khadka teleefonka aan qof iyo laba fursad siiya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Sultaan Seeraar baan walaal, waxaa la yidhahdaa Caasha.
Magacaa walaal? Hay Caash, soo dhowow.
Suldaan, waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed waa ninka ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayuu ku jiraa, fanaaniinta inta ugu qiimaha badan. Heestaa uu lamaanaha u qaadayna waan ku hambalyeynayaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay aynu iska dayno cunsurinimada dadkeena walaalaheena aynu la cunsuridaynayo dadkeena ah, aanaynu waxba dheerayn, Soomaalida kale aanay waxba dheerayn.
Hagaag Caaisha, waa mahadsantahay oo kaaga mahad celinaa fikirkaaga suuban Soomaalinimada ku salaysan. Guulayso oo ku mahad celinaynaa. Suldaan, waxaan war ku hayaa dhowaan inaad kusoo socotay, inkastoo uu baaqday oo cudurkan dunida waalay awgeed aad u baaqatay, inaad imaanaysid safarkaaga kugu horreeya haddii Alla yidhaahdo boqortooyada Ingiriiska anu aan kaala hadlayo ee London ugu weyn tahay, dalka Canada iyo weliba Australia. Coronavirus baa jira, dunidu way yaro kala xiran tahay.
Maxaad qorshayseen ood isleedahay corona marka laga baxo sameey?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Way qorshaysnayd inaan imaado oo diyaar bay ahayd. Anigoo viisaha Yurub kordhisan karayaan ka doorbiday inaan Addis Ababa imaado oon viisaha ka qaato oo aan UK tago. Laakiin waktigan qorin wax xagga Rabbi ka qornaa buu ahaa, mayn dhicin inaan markaaba noqday ahayd, laakiin mayn dhicin. Insha Allah hadduu Ilahi raalli ka noqdo, karoolahan yaa baajiyey. Insha Allah marka uu dhammaado karoolahana, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, waan iman doonaa insha Allah hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaa iga go-an meel walbo ay Soomaali joogto inaan insha Allah aan tago. Aniga keligay maaha, anigay tiimkayga, walaalkay DJ Subeir iyo managerkayga Khaalid Cabdi, iyaga oo aan isku duubannahay inaan meel walba wada marno. Hadduu Ilahay raalli ka noqdana waan idin soo gaari doonaa. Ummadayda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ooga baryayaa in uu cuduradan uu baalmariyo, dhaqsana uu nooga dhameeyo insha Allah.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala ilahay inuu halkaa nabad kugu keeno. Dadku markay qof fiisa u dalbayaan oo barnaamijkaas si fiican wax uga ogahay ah, walwal badan oo waxaa jira dadku markaas qofka la keenayo fiisaha loo soo xaraynayo inuu noqon kari waayo oo xoogaa qofka walwal gelisa fiisaha xaraynaya. Adugu 2 maalmood ka hor xilligaagii fiisahaagii ayaad baxday. Maxaad is leedahay way kugu kaliftay inaad xilli hore baxdid oo dadkii ku keenay oo fiisaha kuu xareeyey ku sharfay inaad sharaftid?
Waxaa jirta in saad u sheegtayba dadku badanaa aysan soo noqonin, laakiin marka anigu qiimeeyey laga yaabaa fikirro iga duwan inay jiraan. Dee meel aan iminka ku cusbahay oo nolosha kooko kasoo bilaabi karayo inaan iska dhiibo way la folxumaatay. Niyaddaydana marka horeba kuma sin jirin. Dadna way sharfeen oo way maamuuseen oo wakiil bay iga noqdeen. Marka dadkaana inaan sumcaddooda iyo magacooda aan dilo waan diidayey. Inaan viisaha 2 cisho iyadoo ii dhiman tahayna aan baxana waxay ahayd, marka hadhow viisa kale aad dalbanayso, ninkan waxaa la leeyahay isagoo waqtigiisa aan dhamaysanin buuba soo noqday, marka waa lagu siinayaa. Marka taasay ahayd.
Kugu siin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama rikoorkaas quruxda badan aad dhigtay, dadkii ku karaameeyena aad si wacan u karaamaysay. Rag qowl baa xiraa la yidhi. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa stuudiyaha magaalada Hargeysa iminka ku sugan gruubka dhallinyarada oo abwaan Samadoon uu hogaaminayo, Samiro TV-ga Universal ka tirsan, Daba Casar looma kala harinin. Waa idin salaamaynaa kulligiin, Allaha idin karaameeyo. Live ayay waxay u joogaan stuudiyaheena TV-ga Universal, wayna ku mahadsan yihiin waktigooda qiimaha badan ay noo soo bixiyeen. Allaha karaameeyo. Waa hagaag, khadka telefonka haddaan dib ugu noqono. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Axmed Salebaan Carab, waxaan kasoo hadlayaa Burco. Universal TV iyo
Wado Axmed, wado.
Universal TV iyo Cabdixaafid baan salaamaya.
Inta ayay in lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Axmed, soo dhowow, Burcaad joogtaa, gobolka Togdheer, waa ku soo dhaweynaynaa Axmed.
Ha, waxaan doonayaa Suldaan Seeraar inaan weydiiyo su-aal ah.
Axmedow, aan israacso, telefonka igala soco. Waa hagaag.
Halo.
Axmed, nagu soo celi. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magaca?
Ikraam baa la dhahaa walaal. Suldaan Seraarna aad baan u salaamaya, adigana waa ku salaamaya Cabdixaafid.
Waa ku soo dhaweynaa Ikraam.
Waxaan weydiinayaa walaalkay Suldaan Seraar, goorma aad insha Allah noogu iman doontaa Jabuuti ood noogu dhigi doontaa show? Walaalaha dadka reer Jabuuti aad bay ku taageeraan, shacab badan oo taageero badan baad ku haysataa.
Hagaag, su-aal wanaagsan weeyaan. Suldaan Seraar, goorma ayaad Jamhuuriyadda Jabuuti ka deganaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo Oo reer Jabuuti aad u tegeysaa iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Soomaaliyeed ee sharfanaya halkaa ku nool?
Aad baan u salaamayaa shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda, ugu horreeya madaxweynuhu. Insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waan jeclahay, waa dalkaygii. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo waan iman doonaa, barnaamijyo qurux badanna waan ku qaban doonaa, waqti badan oo qiimo badanna waan wada qaadan doonaa hadduu Allah wadula raalli ka noqdo. Jabuuti waa ii dhiman tahay, weli maan tegin, laakiin insha Allah waan iman doonaa.
Haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Denmark.
Waa ku soo dhaweynana walaal.
Magacaygu waa Aamine Axmed Yuusuf walaal.
Soo dhowo walaal.
Waxaan rabay inaan fanaanka weyne Soomaaliyeed horta salaamo. Aad ba salaam alay walaal, may maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, inaan kaa dhex gala dooni maayo, horey guda gal walaal.
Walaa waan ku jiraa, insha Allah waan idin salaamaya adiyo fanaanka.
Soo dhowow walaal, horey u guda gal fadlan, wado, waa ku maqalnaa. Laynkaas waanu ka gudbaynaa, waa mahadsan tahay. Fadlan nagu soo celi haddii uu fursad aad heshid. Halow, layn kaloo ku xiga. Waa ku soo dhaweynaa Libax, soo dhowow. Halow.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Kaafi. Wuu iga go'ay mar dhawaadoo dib baan ugu soo celiyey. Markaa Universal TV iyo Suldaan Seraar baan salaamaya.
Axmed, waa ku faraxsanaa inaad nagu soo celisay. Horey u guda galnaa, kaa gooyi dooni maaye.
Labada su-aalood aan weydiinayaa waxa weeyaan, Suldaan Seraar waxaan weydiinayaa inuu bal noo fasiro qisada ka dambeysay heestii Mataantii Jacaylka.
Mataantii Jacaylka.
A.
Waa gartay.
Talabaadna waxa weeyaan, maadaamaanu reer Burco nahay, Suldaan Seraar qorshaha ma ugu jirtaa inuu gobolka Togdheer oo gobolkii ragga ah uu hees usoo qaado?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed. Suldaan, waa maqlaysaa, reer Togdheer gaar ahaan magaalada Burco waa garnaqsadeen, maxaa ka leedahay?
Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Burco, aad baan u salaamayaa isaga iyo asxaabtiisaba walaalkay. Insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo, hees aad u qiimo badan waa soo wadaa oo xaggiina ah, naftii gaadha insha Allah. Heeska qisada ah waxaan u malayn inay ahayd tii hore ee fasilay 275.
Mataantii Jacaylka, ha. Mataantii Jacaylka, ha.
Ha, Mataantii Jacaylka, okay. Mataantii Jacaylka waxay ahayd qiso runa, abwaan baa sameeyey Faysal la yidhaahdo. Xilligii dadkeenu aadka tahriibka ugu daadsanaa bay ahayd. Gabar buu ka sameeyey oo asaga wada sheekaysanayeen oo tahriibtay. Marka muddo 3 bilooda gabadhii nolol iyo dhimasho midna waa la waayey, cid ka soo warbixisana waa la waayey. Marka halka heeskaasuu sameeyey anigu ii keenay, aniguna sidii baan ku qaaday. Waa tanay heesku leedahay: Mataanti jacaylkay maxaad mudatay daawaday, ma nooshahay ma dhimashaa, xaggeeda maanta joogtaa, xaggeeda maanta joogtaa. Marka gabadhii nolol iyo geeri midna kumuun haynin. Marka saasuu heeska ooga dhigay hooriska, ma nooshahay ma dhimasha.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan kaloo ku weydiiyo, hadda caawa dad badan baa ku daawanaya Facebook haddii ahaan lahayd iyo TV-ga Universal, dhalinyaro fara badan oo rag u badan iyo dumarba oo baadigoob ugu jira qofkay nolosha la qeybsan lahaayeen. Marka adi laftigaagu hees waxaad qaado la yidhaahdo Yarta Raadiya. Marka yartaa ragga oo dhan u wada raadinaya, ma noo tilmaami kartaa, gaar ahaan kuwa singalka?
Waa mahadsantahay walaalkay. Heeskaa Yarta Raadiya waxaa sameeyey abwaan Cabdiraxmaan Fiili oo iminka Muqdisho jooga. Qisadu isagay gaar u tahay, laakiin nin walba dhanku doono wuu u ridi karayaa. Waa gabadh la raadinayo, maankay ruuxdaa u ruclaynayo, waan raagsaday ii raadiya. Saasay ahayd. Laxanka Barbar baa sameeyey, muusiga quruxda badan ee daryaanka leh macallinkii weyne Henoog Hadlabaajo baa saaray. Marka jawaabo laga bixiyena way jiraan heeskaas.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah jawaabihii laga bixiyey?
Yarka raadiya bay ahayd. Anigu yarta raadiya baan ahaa, laakiin yarka raadiya bay ahayd.
Marka hees barbar taallo oo sidii oo kale ah, laakiin markaan lagu raadinayo inan.
Ha.
Allah u sahlo qolyahaas baadigoobka jacaylka ku jira oo dhan meel kastoo ay joogaan. Khadadka telefoonada dib ugu noqonaynaa, waxaanu ku sii soconnaa gabagabadii barnaamijka, balse aan laba saddex qof aan fursad siiya haddii aan la yidhahdo. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Halo, magacaygu wacalaykum salaam.
Magaca walaal?
Waa Xamza oo joogo South Sudan.
Xamza.
Walaal, waxaan salaamayaa Sultaan Seeraar.
Si wacan.
Suldaanka waxaan codsanaynaa intaan ku casubno South Sudan Juba, hadduu insha Allah uu dhamaado coronahan, waxaan ka rajaynaa intaan kusoo dhaweyna South Sudan ugu yimaado. Aad baan u jecelnahay fanaanka.
Waa gartay, waa wuu ku maqlayaa kolley inuu South Sudan Jubba yimaado, shacabka Soomaalida halkaa joogtona uu la kulmo, asagaa nooga jawaabi doona. Waa mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga aan fursad siiyo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow, maxaad jeceshahay Suldaan Seeraar inaad weydiisid oo iminka ku sugan stuudiyana magaalada Hargeysa?
Suldaanka iyo TV-ga Universal TV labadaba waan salaamahayaa. Suldaanka waxaan rabay in aan weydiiyo, may maqashaa Cabdixafid?
Si wacan, si wacan.
Suldaanka waxaan rabaa in aan weydiiyo, maadaama wiil Soomaaliyeed oo iga horreeyey uu codsi usoo dirsaday, uu kasoo hadlay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo uu ku casuumay oo uu yidhi goormaad noogu imanaysaa. Aniguna sidoo kale suldaanka waxaan ka codsanhayaa, anigoo hadda ku sugan magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, goorta uu suldaanku noo iman hayo ee uu nagu soo booqan hayo halkaa, si aan anaguna xafladihiisa uga qayb qaadanay heesihiisa macaan ugu raaxaysano, waan weydiin lahaa goorta uu nagu soo booqanayo halkaa ama uu barnaamij nagu qabanayo.
Aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba, waa mahadsantihiin, khayr allah idin siiyo. Waxaan u gudbaynaa Suldaan Seeraar. Goormaad tegeysaa meeshaadaad ku casuuman tahay Jubba la yidhaahdo South Sudan? Goormaad tegeysaa magaala madaxeeda Jubba? Goorma ayaad tegeysaa goobtaad ku dhalatay oo lagaaga yeerayo?
Waa mahadsan tahay, waan salaamayaa inankii su-aashiisii koobaad. Insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo, dhammaantiin waa idin salaamayaa, haddaad jaaliyad tihiin iyo haddaad arday tihiinba. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waa idinka qaabilay, waana idin iman doonaa insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Markay naga baxaan cudurradan, insha Allah waan idin iman doonaa.
Waa gartay.
Su-aashii xigta hal mar.
Wado, wado.
Igu celi hal mar.
Wado. Su-aasha kale waxay ahayd goobtaad ku dhalatay goormaad imaanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo Shabeellada Dhexe?
Insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo, mar dhow baan iman doonaa, naftii gaadha. Waan soo socdaa, waxna waan sidaa, waa hadalkaagiiye.
Haddii Alla Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ku sii joognaa gabagabadii. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan barnaamijka soo gabagabayno. Dad fara badan baad jeceshahay inaad u mahad celisid. Suldaan, adigaa fursad ku siiyo. Khadadka teleefanadu waa buuxaan, Facebooka dad badan baa kaala socda ku daawanaya, dunidu barnaamijkaanay daawanaysaa caawa intaan saan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badanna wuu gaari doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Maxaad jeclaan lahayd inaad tiraahdid oo aad kusoo gabagabaynaysaa ama u mahad celinaysa? Yaad u mahad celinaysaa?
Tahay walaalkay, haddaan idhaahdo dad baan u mahadcelin, horta ma soo koobi karayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadayda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed, aan fariin qiimo badan halkan oogu diro. Waxaan nahay, haddaan dhalinyar nahay, lafdhabarta bulshada. Waxaan nahay dadkii bedeli lahaa, ama aad tihiin madaxda maanta jirta, in la isku duubnaado oo magaca Soomaalinimo lagu dhinto. Aan mid ahaano, wadajirka wax lagu wada yahay, inaan qabiil iska ilaalino, inaan eexsiga iska ilaalino, inaan mid ahaano, isku duubnaano, magaca Soomaalinimana aan ku dhimanno. Waayo haddii aan qabiil ka sheekayno oon dhahno hebel waa ree hebel, qayrkeen iyo qayr ku-xigeenkeenba waan ka hadhaynaa. Taa haddaan intaa kaga imaado, ummaddayda Soomaaliyeed oo dhan waan wada salaamayaa meel walbay daafaha caalamka joogaan, oo adiga aad ugu horeyso, walaalkay Cabdixaafid, adiga iyo familkaaga baad baa idiin salaamayaa.
Dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal TV aad baan u wada salaamayaa. Walaalkay, saaxiibkay, my legend DJ Subeer aad baan u salaamayaa isaguna, oo ah qof qalbiga ka wanaagsan. Laga yaabaa in la yidhaahdo Subeer iyo Suldaan waa saaxiibo isu dhow. Subeer waxaan aaminsanahay inuu yahay walaalkay, inuu yahay qof dadnimo leh, inuu yahay qof qalbiga nadiifka ah. Shaqooyin badan wayna soo wada dhex mareen, wadamo badan waan isla soo marnay, insha Allah waana wada qaban doonaa. Waxaan kaloon hadka aad uga salaamayaa Alfa Trust, gaar ahaan Daahir Cali Kulmiye, managerkayga Khaalid Cabdi Xasan aad baan u salaamayaa. Dhammaan tiimkayga oo isku duuban, Shire Caamir waan wada salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa Idris Cabdilaahi Dabcasar, Aamin Loof, Aamin Samadoon, abwaanka Maxamed Dheeg, walaashay Hani Cali oo ila joogta, walaalkay CK iyo walaashay Samiira aad baan u wada salaamayaa. Familkaygaan salaamayaa, hooyada iyo aabahay ugu horeyso ugu horeeyaan, xaaskaygaan salaamayaa iyo wiilkayga Seraar Yare.
Maasha Allah, Allah ku karaameeyo. Dadkaa kula joogo, walaalaha khiyaarta stuudiyaha jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ninka la yidhaahdo DJ Zubayr, si fiican baad oga hadashay. Mararka qaarkood waxaa aragtaa waxyaalo aan qurux badnayn oo social media dadku ay la cararayaan oo la dhexyaacayaan. Qofka markaad wax la cuntid ama jid la martid unbaad garan kartaa qofka uu yahay. Waxaanu ku faraxsanaynaa safaro badan la gashay, aadna og tahay qofka uu yahay. Intaanu ka ognahay DJ Zubayr nin qalbi xaaran oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo horumarkooda jecel inuu yahay ayaan ogahay. Maraanu London ku kulannay wuxuu igu yidhi, haddaan qofka Soomaaliga waxba aanan ku tari karinin, dhibaatadayda inaan kala taga ayaan doonaya. Hadalkaasu hadal qiimo la weeye. DJ Zubayr, waa kuu salaanay, waana kuu mahad celinaynaa dadaalka iyo wanaagga aad u haysid da'yarta Soomaaliyeed iyo dadka waaweynba. Khayr Allah ku siiyo. Haddaan kula kaftamo, ciyaartooyda waa la kala iibsadaa. Sweden waa meel yara, Rinkeby kuma la eka, way yar tahay. Boqortooyada Ingiriiska kusoo gadanaysa iyo Manchester United u diyaar garow. Sultan, waa kuu mahad celinaya adiga. Waxaan jeclahay kole inaan mahad celiyo Maax oo ah farsamo yaqaankeena TV-ga Universal ee jooga iminka magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi waa u mahad celinaynaa. Badrina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo weliba Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo tiimka Universal oo dhan oo Samiiran ay ka mid tahay oo stuudiyaha nala joogta. Aad baan idinku mahad celinaa kulligiin. La-aantiin barnaamijkaana ma bixi lahayn. Halkan stuudiyaha waxaa ila jooga Cabdixakiin Faqi oo asagoo farsamo yaqaanka ah. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir oo stuudiyaha ila jooga. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intiinina daawanaysay iyo intii nala soo xiriirtay iyo inta ka qayb qaadan doonta mustaqbalkaba waanu idiin mahad celinayay. Intaan ka qayb qaadaninba, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantii.